Salaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanaya hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata.
Arrimaha
Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa. Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye.
Oo guriga ugu tegi jira oo ilmihii kala warqabay oo meesh allaala meeshay rabto uu wadi jiro, allaal wax allaala waxay rabtana uu samey jiray si gabadha niyadeeda u degto ay u waanin qof ma arkino oo dhinaceeda jooga, because family oo dhan intuu ma joogaan. Gabadhan waxay ka imaata Masar oo ka keenay ninka, Ilaah u naxariisto Abshir. Marka almuhiim gabadhii waxa waaye waxa loo daba dhigtay iyo waxa loo daba socdo. Soomaali waxa waaye qofka markuu horumar gaaro qofaaba iskaasoo daba dhiganayo. Ilmo agooni haysataa, way shaqeysaa, in ilmihii at least hataa haddii ilmaha agoonta wax loo qaban karin in gabadhaas laga aamuso, mar walbo la dhaho walaala wax fiicana sameynaysaa, Ilaahay garabkaa ha galo ee ahayd. Waaba la iska daba dhigtaba, waa la iska daba dhigtaba. I don't know waxay hadlaysay iyo dadkan waxay ka hadlaysay, ilaa haddaan fahmi lahay. Laakiin Hodan waxaan ay ku sheegaan oo dhan waa wax kama jiraan, taas anaa og. Ninkaana tiisaa dhamaatay, wuu xanuunsanaa in muddaba waa xanuunsanaa. Marka waana idin salaama, intaasaan uga baxayaa walaalahayga sharaftii qiimaha leh. Ayadana
Maxkamadda waxaan ku darsan karaa Faa'iida rabin inaan u sheegay.
Walaal, in yar sug walaal, Faadimo Ridwan.
Waa idinka baxayaa, maya, ani waa idinka baxayaa. Faa'iido, hadda fiiri bal, anigana ani adi isma ogeyn si yacni honestly ah, maadaama aan naqaanay, aan si fiican u naqaanay, gabar yaroo shaqaysata, dhalinyaro ah, sa honesty anigoo ah ayaan ka hadlay. Marka maasha Allah, walaa abaay, adigana saa u taqaana, anaan aqaano, ani aadan dad deris aan ahayn. Marka dadkaasoo kale oo daacada loo baahan, gabdhaha Soomaaliyeed ee waa shaqaysta ee daacadda ilmaha yar agoonta haysta, gabadha yar faliskiinta shaqaysta, faraha ka qaada. Soomaaliya xasadaa tihiin, leave her alone. Inta taqaano oo daacadda caafimaadka qabtaa ka badan. Marka Ilaahay ilmaheedana ha u barakeeyo iyo ninkeeda cusub. Waadi salaam Faiza, ku salaam.
Aamin, aamin.
Follow me back, Faiza.
Kolley waxay kolley wax ka qaadaya ma
Amiin. Faaisay, waa ku salaamayaa.
Iyo dhegaysta bal fadlan.
laha, kolley wax ay ka qaadayaan ma laha, wax ay ka qaadayaan ma laha inuu magaceeda sii bulaalo oo horumar lay siiga. Aniga marka laygu dhego dhiirigelinaaba ka qaadaa.
Sax.
Marka qof aan arko ay burbursanayo, wallaahi markaasaa waxaan la soo baxaa baawarkayga oo dhan, markaasaa la soo baxaa. Iyada inay horumar iyo dhiirigelin iyo sii bulaashamaayne weligeeda lagama yaabo inay hoos u dhacdo. Inta anigana noolahay gabadhaas waa garab istaagsanaanaya sida horena ugu balan haddana garab
Maasha Allah.
Follow me back, Faizo, yeah.
Way.
walaashay macaan.
Waa ku salaamay maxkamadda TikTokow, Faaisa, walaasha Faa'isa Amiir.
Markaysaa miraha aad iyo aad soo
Stuudiogeena, journalisteennana aad baan u salaamayaa. Faaisay Samsam Dayaxa weeye, ciyaal weero. Horta waa arkaa gabadhii Hodan ahayd iyo shiiqii inay halkaan iskalashaan. Horta waxaa waaye Hodan, maasha Allah, waa gabar yar oo dhalinyaro ah, haddana gabar ilmo agoona haysata wey. I think nasiibkeedu uma wanaagsanaadeen hadduusan ninkeedii marxuumkii ka dhintay uusan duca uga tegin, aysan ka reeban. Naag xun hadday tahay, ninkeeda u daran, raalliyana aan ahayn, ninkeedana uusan u ducayn, horta nolosha maantay iyo nasiibkeeda wanaagsan lamaba aysan kulanteenba. Ducada hadiyadda uu uga dhigay unbay hesha, weliba si deg degay ku hesha, oo Ilaahay wuu ka afqabtay xumaan iyo inay waqti ku garoobayso, ku maaragtay hadba nin ilmihiisa soo booqdaanoo aad iyo aad. Waxaan oran karaa marxuumkii iyo gabadhaas dad daacad isku ah oo daacad Alle isku guursaday ayay ahaayeen. Ducadii ninkeedana waa hesha, nin xilseejaab oo ah, aad iyo aad ka naxaya qofkeeda ah, maasha Allah bay hesha. Maanta Soomaalida marka nolol diidku aad buu noogu badan yahay, dadkoodana ayagaa sarrifta. Ninkaan ad ii soo saartay waa nin qalbada jabantay, sida naagi u hadlaya waan arkay isagoo gabadha ku dhegan.
Samsamaya kaa dhex galaya, qaar baa xalay noo yimid.
Kan ma tuutuujiyaa? Kan ma tuutuujiyaa?
Waxaan idhi Ayay waa tutuujin doontaa. Qaar baa xalay noo yimid oo waxay idhaahdeen, maxaad ku haysataan baan weydiiyey gabadhan Hodan.
Haye,
Waxay idhaahdeen makeup bay soo iibsatay iyo duruuc bay soo iibsatay. Subxaanaka ya cali.
hadday soo iibsato waa nololdiidkan kuu sheegaya ayay.
Ha.
Waa nololdiid, dadkooda ayagaa sarifta. Markaasay hadhowdii markuu qofku jabana waxay leeyihin alla u gargaara, alla waayo. Ah, ah. Markay qofkooda ay tiraahdo war kama rabo, anaa xoogsanaya, faatixada iigu soo waxay haa saan weeye, dirac bay gadatay, markaab filter bay kanay waxaysatay. Dadkan horta waa dad qalbiga ka dilan. Waayahay, Hodan adowgeeda lo Allah ka dhiga, ayana libaaxa. Waayahay, haa, waxa soo wada waa ogtihiin ba umalayna, iska garan kartaan dee, ciyaal weeraan ahaa anigu meel fog baan ka tuuraya. Horta kan liftigu waa kasoo daahaya, ma noo sheega ma goortuu liftiga qaadanayo uu isbedelayo transgenderka noqonaya ninkan? Hadalka naageed, hadal naag buu leeyahay. Horta qof dhan oo nin dhanaa ma ahan. Horta qofkan awee tim weero iyo tim maxkamadda. Horta qofkan yar ee wareersan, weliba naag foolxun buu qabayo, dumbula oo dhabta saarayd, barfeelkiisa waa kale mar hore waadaa la yirahdaa, ani waa u daatay. Waxa weeyaan naag foolxun oo foolxun oo abeese cagalay u egna horta wuu qabaa.
Ayay daa gabadhaas ka daa dhibaato iyadu inoomay geysan, laakiin ninkan weeye dayuuskaa weeye, waa ninka dayuuskaa.
Ayayo idhegayso macaan. Ayayo gabar fiir, ari la laayo, ari la laayaa lu leedaha buu leeyahay. Anaa hadda horta kuu sheegaya, Hodan soo gabar maaha?
Ha.
Ya.
Ha.
Hodan waa gabar.
Gabadh
Hodan wallahi my friend waa waxa weeyaan Hodan gabar maaha ayada?
may, waa gabadh. Waxaan aan usoo saarnay dayuuska, waxaan usoo saarnayba waa sababtaa weeye gabadha marwada.
Hooyo maaha? Okay, ninkan labalabuufka ah ee khaniiska ah ee hadalka dumar ku hadlaya, waryahay hawaya timweero, timweero iyo tii maxkamadda waad baxaysaan. Qofkan iyo abeese cagalayda uskaga ka muuqda naagta haddaad aragtaan way bahdilan tahay, ayada laftirkeeda dabka la saaraya. Waxaa inoo ballana ninkan aawo timweero ma joogtaan, waa raadinaynaa naagtiisa loo fuulo macsilayda ah, dabkaanu saaraynaa maxkamadda weero habeen dambe hadduu Alla idmo. Aad iyo aad de 18 mayna habeen dambe hadduu Alla idmo waan leenahay, ogaada. Dabkaan la saarayaa, waa inuu huudka gaaraa, waa inuu asagoo isfareeyaa, waa inuu basbaas soo gashadaa, waa inuu tooba yiraahdaa. Aqoon umalaha fiirso, ma view buu ka soo doontay, ma attention raadis? Waa attention raadis de. Waayo shaksigan waxaanu oran karnaa Hodan team weeye. Hodan waxay noqonaysa male ayayo, soo ma ogid? Laakiin Hodan view wuu u badinayaa, view bay helaysaa. Dad badan oo qismaatigeeda ku xiran baa jirta oo hadda cusub, customer cusub baa hadda Hodan u imaanaya, soo dhawaada.
Xalay
Wallahi ha
wuu nala joogay, ayay wuu nala joogay. Wuxuu yidhi hadda ka hor waanu sacaynay.
xalay
Marka isaguna xaas buu qabaa, Hodanna waa marwo.
hoodayo xaggee jiray?
Marka maxaa isku keeni kara bal Hodan iyo isaga maxaa isku keeni?
Ayay iigu share garay please, waa kutub.
Inaan haddan kugu sheergaranayaa.
Canabey iigu share garay, canabey abaayo canab.
Ha.
Anaa bubinaya. Soo caadi maaha qolkaaga.
Dadka qaarna waxay leeyihiin faamilkii Hodan Allah u naxariistay odaygeedii faamilkii buu ka tirsan yahay baa la leeyahay. Faamilkii Hodan baa dee waxay noo kala sheegi kartaa faamil.
Fiiri, dhegayso ayayo, fiiri, family maxaa u taqaanaa? Ani family waxaan u aqaanaa hooyo iyo aabbe isqaba iyo ilmahoodii baa family u aqaanaa. Wixii kale waa caa'ilo. Okay, kuwii uu dhalay ee odageedu dhintay ka dhintay ee mabahweyn hadday jirtay ma ay haystaan. Gabadhan qoorta dheer xaggee noogat ayaa waa bubinaynaa. Kan run baa kuu sheegaya. Annagu hadda aniga iyo Amaal Buure iyo hadduu qofka noocaan oo kaleeta annagu waa bubinaa, waa soo afjarnaa, basbaas baanu ku shidnaa, dhulkaanu ka taagnaa. Tiim weero iyo tiim maxkamadda, ninkan habarta abeesacgalada Facebookiisa u daadanaysan meel kastaaba hadda hoos buu fadhiyaa. Waa kuu sheegaya, ani ciyaal weerar lay dhahaa.
Haddii uu joogi waayo heestii kusoo dulduuba, doofaarkiina kusoo dhejiya.
May waalantaa ku yiri aroos waa la aroosayaa naagta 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 dambe haddaanu ka maqallo Hodan dambe dambe dambe, Hodan haddaanu ka maqlo dhulkaa laga taagayaa, abeese
Aas qaran, aas qaran u sameeya. Ha,
Maya, waray fiiri ina adeer waxaba khaladaba.
cagalayda imaanaysa.
Qofkan hadda TikTok anay igu horeysa araggiisa iyo dhaqankiisa TikTok ay igu horeysa. Hodanna ilaa Masar ha iida inaadeer Hodanna waxaan ogaa iyadoo Masar joogta oo ka sheekaysa taariikhda Masar iyo ma taqaannaa dhaqanka iyo nidaamka iyo wax noocaas.
Dee waa Hodan fanis weeye, Hodan buu fanis u yahay.
Marka qof noocan oo kaleeta inay ka cabato ama emotional iskaga dhigto ama TikTok lagu shito, horta waa ka weyn tahay. Anigu saa aaminsana waa qoftaas weeye sababtoo ay tahay ha waxaan oo kale waa la igu kulagareeya.
Aad iyo aad hala ignore gareeyaa leedahay.
Hodana waxaa leeyahay video yaraa hadda soo arkay oo sheikh aa weydiinaysa su'aal oo lagu abusay oo hadalka lagu celinayo inaad nimankan culummada waxa weye niman wanaagsan oo islaam muslimiin baynu nahay, ilaahina waa aaminsanahay, rasuulkiisana waa aaminsanahay, laakiin wax qurux badan kamaba hadlaanba aslan. Dadka iyagaa qoysaska sii burburiya ama dadka emotional iyagaa ka dhiga. Marka inta badan ha
ukaadi ukaadi, joog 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 joog, sug sug sug, waladow waladow sug.
Maya, maya, ha ka hadlin walaal, shiiqa ha ka hadlin.
Sheekhu wuxuu diidayay gabadhu inay howlo badan ka hadasho, sababtaasuu
Haa, ka hadasho emotional bay noqotaa la yiri.
caadi okay, hadda fahmo.
Haa,
Okay, sax wey, sax baa walaa ku sax.
ninka ii sheeg maxaa ugu qoran?
Tan labaad habr wadaag iisug waragaan goy ukaadi inaade
Maxaa ninka ugu qoran? Ninkan maxaa ugu qoran naagta?
marka qofka noocan oo kale inay ka cabato waa laga qurux badan yahay.
kusoo sheergaranaya ciwaankiisa ay
Anigu waxaan dhihi lahaa inaadan waxaaga tartiib ka dhigo, inaadan waxaaga tartiib ka dhigo, danahaaga wado, businesskaaga iyo ninkaaga shaqadaada.
Ya waa raadinaya, sug.
Ninka hore dishay iyo waxaa dil dhaho UK bay degan tahay, London, waddan nidaamsan weeye. 24 saac de waa Hodan Online soomaa? Gabadhii Hodan Online ahayd mise waa qof kale?
Ha, Hodan Online wey, ha.
Oo iyadii way UK bay joogtaa. Meedkaba lama aaseen haddii quraarada laga helayo ama balaayo kale laga helayo.
Soo qabo Faa'isa, soo qabo Faa'isa, soo qabo, way dhacday.
Ha, meedkaba lama aaseen. Hadda Faa'iisadan oo kaleeto Amiir u aqaana haddee tahay gabadha youtuberka Faa'isa Amiir la dhaho, waa garanayna. Marka dad noocan Faa'isa Amiir soomaa maanta igu horeys.
Kamarada, ha, iyadii wey, ha.
Fiiri, dadka waxaa jira dad caana iyo dad kaleeto. Ani hadda haddaan ku soo dhowo inay iisoo jawaabta ma aha wax malaayacniga, waayo isma yasaya aniga, laakiin qof waxa iska ahay GB yaro meeshiisa iska marayde. Marka inaa suuqa ii samayso, isii kiciso oo yani lay buunbuuniyo oo waxay ku tahay waxyaaba qaar gaf ah. Gabadhaana waxaa leeyahay oo nimankiina ku dheganow iyo gabdhaha ku dheganow isaga leexda. Hadda ka hor reer hore ku dheganaa oo yiri maxaa la dhahaa ninkay naga dishay wax noocaas.
Waladow, walaal, iyadu in la soo caayo kama gubanayso, laakiin in marxuumkeedii oo caruurteeda aabahood in dusha laga saaro geeridiisii, taasaa dhibaato ah, waana
Ina ayar waxaan dusha looga saari karin maxkamadda. Fiiri, waxaan dusha looga saari karin UK degan tahay sun hadday siiso saacaddaas.
Ha ha
Ani hadda haddaa dhinto Germany aa jooga, isla markaba dhiiggaygaa laga fiirinaya jirka, meedkayga lama aasayo. Qofka ugu dambeeyey meesha wax ka cuna waa caddahay isla markaba.
ha, ona wey.
Laakiin quraarad baa loo shiiday meesha. Ma xabsi Etoobiya lagu jiraa mise Kenya la joogaa? Ma jirto. Waddanku waa cad yahay, Yurub baa la dhahaa. Qof caawa dad laa dhinto waa la ogaanaya qofka.
Salaam.
Midda kale, islaamaha caayaya ta ugu yar waa 60 jir. Waxaan ka yaabayba waayeeladii maxaa ku soo rawixiyey markaa Hodan? Subxaanaka ya cadiim.
Aslanba TikTok waxa jooga oo ka qayliya waa islaamaha waaweyn waaye, islaamaha waaweyn ma
Walaalahayga,
Horumarkeeda ka xun yihiin waa naago.
40 jirada, 60 jir, gabar yar.
hal maraan rabaa inaan idinla hadlo, waana idinka deganayaa because shaqa u socdaa. Hodana hadda isoo wacdo, isla hadalnay because lifekeeda ka xiran. Marka waxay igu tiri, walaale, waxaa iga gaarsiisaa walaalahayga oo qolka maxkamadda, waxaa iga gaarsiisaa ninkan aniga weligay maba aqaanay tiri. Dadkan wuxuu ku leeyahay luuq markay u galaan ay ku dhahaan gabadha maxaa ka rabtaa, way isoo caaysay, weligeyna ma arkin, weligeyna maba aqaaniyay tiri, mana caanin, beenuu iga sheegaa, meeshuu igala qaadayna ilaa hadda ma aqaano. Marka waxay tiri dadka beenta saasoo oo suuqa ii marino ina aniga waco oo isnaqaano oo aan soo aayo, weligeyna ma arkinay tiri, ninkan meeshuu igala qaadana ma aqaan. Marka walaalayaal, halahaas aa la isoo gaarsiiyey, bal intaasna la soco.
Faysa, Faysa, waxaa kaloo la leeyahay ninkani faamilkii Allah u naxariiste oday saygii hore Hodan ayuu ka tirsan yahay dadka qaar leeyahay.
Ha.
Reer Macow miyaa la dhihi jiray faamilkii hore?
Wallaahi familka hore waa aqaan haddaan ku dhaho beenan kuu sheegay, laakiin odageeda si fiicanaan isku naqaanay, waa u tegi jiro, waa taba sheekaysan jirnay. Marka kulleyba ma aqaana aniga familkiisii hore, laakiin
Caruurtiisii aba joogta waaweyne, maxaa isaga keenay meesha?
Ninkan
carruurta iyo
Hodan waxay tiri waxba iskuma ahan.
iskuma aha bay leedahay.
Kaasa maya, waxba iskuma ahan.
Ha, waa arkaya.
Okay, waayahay.
Weerayo ninkan fanaanad baa dhashay baa la leeyahay. Fanaanada dhashay waa tii markaa.
Fanaanada dhashay soo qor, soo qor, tee dhashay?
Fanaanada soo qora markaa.
Ayada laftirkeeda
Waalaikum salaam Cabdiraxmaan.
ayadaa u dhimanaysa.
Fanaanadee soo dhashay?
Maxaa dumarka dhex geliyay gabadhaa shaqaysa?
Aniga Walaalayaal, hal.
Yaa miir qaba marka Faa'isa Amiir?
Walaashay Hodanay, horta waxaan ku dhihi lahaa, horta lifeka haddii aa maqlayso, waxaan ku dhihi lahaa.
Hoosay ku jirtaa Hodanay, soo qabso.
Ha, okay. Marka waxaa loo baahan yahay inayba u jajabaabin Dadkan oo kale looma jajabaabo, magacaaba uu sameey hoosaame inaa kor u fiirisid haddii lagu soo caayna, haddii kale dhagaa ka xiro.
Soo qabso.
Hodanay, hooyadii noo sheeg.
Maya.
Hooyadii noo
Fiiri, annagaa gabadhaa reer London isla, annagaa reer Soodon isla, annagaa reer isla, gabadhaa shaqaysata, agoonta haysata ee miskiintaana gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed faraha ka qaada, xasadka joojiya.